Rayaha uroneya garidiyan dhalayeya isoo dhowow hooyo hooyoy dhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashin Amaal Baqare oo idin leh maalin wacan. Wallaahi bilaahi ba insha Allah meel kasta waa lii jooga, Yurub, Africa, America, Australia, wallahi meel kastaba qof aada qaali ayaa ii jooga. Waa idin wada salaamaya dhammaan, waa nala socdaa saacadihiina. Waxaan idin leeyahay idin wacnaada waqtigiina. Saa ujeedaanba, maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan idinla wadaago waxa aniga timaha ii bixiyey iyo waxa gabadha yar timaha u bixiyey. Kolley hore waa usoo gelin jiray, hadda iguma cusbo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidaan. Aniga wixii aad idiin soo daayo, wallahi waa wax, maxaa lahaa, aniga aan natiijo ka arkay mise aan faa'iido ka arkay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidid. Haddaa faa'iido ka aragto mise aa ka heshidna mise aa isticmaashid oo ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaa iisoo duceyso. Ha idhaafin yaa adoon iisoo duceyn. Anyways, waxaan kaloo kaa codsanaya, haddaa igu cusub tahay oo hadda i daawanaysid, adoona subscribe ii saaran, ha idhaafin insha Allah. Saa ujeedaanba, maanta halkan waxaa ii yaalo digsi. Maanta wax ma shiidaayo, wax baan karinayaa, ma fahanteen? Midda kaleeta, aniga wax markaa maanta wiigan aan marsado, wiiga kale wax kalaa marsadaa, halkii wax ma ku noqnoqdo, ma fahanteen? Marka saa ujeedaanba, maanta halkaan maxaa ii yaalo? Flaxseed. Flaxseed ay taalo. Flaxseed af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, laakiin waa flaxseed. Marka gee bahalkaaneeto, mirahaaneeto aad ayuu tinta ugu fiican yahay. Haddii ay noqoto tintaada hadday isku dhegdheganayd xitaa, maaragtay, way kuu kala bixinaysaa. Mideeda kalena timaha wuu bixiyaa. Haddii dandruff aa leeda, wuu kaa saarayaa. Maasha Allah waaye, scalp aad ayuu ugu fiican yahay. Marka maanta asiga ayaan karinayaa. Marka isla socod wanaagsan insha Allah.
Like miro miro something like.
Saa ujeedaanba.
Wait, why you put a lot? You don't have another one.
Kulli waan karinayaa, saa ujeedaanba, kulli waan karinayaa. Marka waa muujadiinu su u yaalo, waxba kama reebin. Biyo ayaan ku shubayaa, dabkaan saarayaa. Let's go. Kulli waan karinayaa. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Ujeedaan, dabka ayaan saaray.
Isoo dhowow hooyo.
Saa ujeedaanba, dabkii ayaan soo saaray. Xoogaa inta oo, maxaa lahay, ka miiq miiq miiqmaa, ma aragteen, ka waxeesmaa, wuu saarnaanayaa. Isla socod wanaagsan insha Allah.
Hooyoy dhabo quruxsaneeya, sidnimo waa loo dhashaaye. Waxaa tahay gaari dhiiri dhaliiliyo ceebka dhowrsan, allaa sharaf kuu dhameeyey. Asluubtii dhaqanka suuban anaa kugu dhalay xishoodka. Asluubtii dhaqanka suuban anaa kugu dhalay xishoodka. Mushaxan hooyaday ka dheegtay, sidaan ugu dhaadanayay ayaadana iiga dhaxashay. Hooyoy dhabo quruxsaneeya, sidnimo waa loo dhashaaye.
Sugaynaa hadda inay noo qabowdo alaabteena. Markay qabowdo waa miireynaa, markaas kabacdina timaha lagu qabanaya, ma fahanteen?
Waa marsaneynaa. Waxaa la sugayaa inay qabowdo, kadibna waa la marsanaa, waa la marsaha.
Ugu dambeys, saa ujeedaanba, waatana alaabtii. Saa aragtaanba, muujeedaan saasuu yahay. Meeshaan muujeedan sa u fadhiyo. Meeshaan waxaa ii yaala baaquli. Waxaan kaloo haayaa taashka baayo shabaqiisii, ma fahanteen? Waaye marka saasaa dhahaya.
Hooyoy macaan, intaan kaa maqnay waa maagano manfaciyo hurdaba wayska maanacee. Hooyoy macaan, maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo, magan ilaa mar kastaba ahow.
Baashan waxaa lagaaga baahan yahay inaa haysatid shabaq. Shabaq la-aantiis wax kuu soconayo ma lahan. Aniga waa ujeedeenta ataashka abaayo shabaqiisa ayaa soo qabsaday. Anyways, saa ujeedaanba, alaabtan waxaa waaye alaab inaba caadi ahayn waaye. Haddaa wiigi laba marmarsatid waa kaasa. Laakiin maxaa lahaye, asiga keliya ma isticmaalo, saa hore idinku sheegayba. Waxaa isticmaalaa waxyaalo badan. Waxaa laga yaabaa wiigan markaa kan marsado, wiiga kaleeto inaa wax kala marsado, wiiga kale wax kala marsado, saasaa sameeyaa. Marka insha Allah wax kala wax kastoo isticmaalayana waa saan ayaa idinku soo gelinaya hadda kabacdi. Adinkana waxaa idinka rabaa dee yaa dhanka subscribe-ka, ma aragteen, haddaa igu cusubtiin inaa ii saartaan oona igarab marin, ma fahanteen? Insha Allah waa isla soconaynaa dee, isla socod wanaagsan. Maasha Allah, baaquligu wuu buuxsamay, waa dhameeyey. Waxaa kaloo ila joogta Kaltuun Kaafiya Kunkaroon ayaa ila joogta oo i caawineyso. Waxaa kaloo i caawineyso Masbalyariise, iyadana kaamirada waxaan ku dhaha dhankeeda ka heesaa, laakiin maanta ma marsaneyno because of arrin kale ayaa isoo gashay. Marka insha Allah fridgeka.
The next day.
Ugu dambeys alaabtii waa tanaa, fridgeka ayaan geliyey. Maanta waa maalinta kaleeto, shalay ayay ahayd. Saa ujeedaanba, ma aragtaan? Waxaa waaye slimy slimy camal waay, ma aragtaan? Marka hadda waxaa ku darsanayaa hal xaba vitamin E. Hal xabo keliyan ku darayaa because of baashan ayadaa vitamin badan leh. Marka halkaas xabo waa enough, ma fahanteen? Marka walaaq.
Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinka dabageenayaa flaxseedka. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu ka xadidayaa maqaarkaada inay ku dhacaan cudurada qaar, sida inuu ku galo agoolka oo kaleeto, maxaa la dhahaa, inuu ku cuncunayo camal madaxa oo iska kaa cuncunayo 24/7, uu kaa ilaalinayaa. Wuxuu kaloo leeyahay vitamin E, asaga dhanba vitamin E badan ayaa ku jiro. Wuxuuna u fiican yahay timaha oo cadaanayo adiga oo yar, weli timaha oo grey kaa noqonayo marka yartaa, xabad xabad grey waa isku arkeysaa, soo maahan, adiga oo duqoobin. Marka kaasna wuu kaa celinayaa. Mideeda kaleeto wuxuu u fiican yahay timahaada inay soo baxaan oo kasoo baxaan salka sida ugu dhaqsiyaha badan, timo dheerdheer aa yeelatid, timo qurux badan aa yeelatid. Timaha jajabka ayuu ka ilaalinayaa. Kaali iska arag, maasha Allah waaye. Timahaada hadday jajabaan, jajabkuu kaa ilaalinaa. Timaha waxa uu yahay jilciso camal, wuu dhadhareeraya, ma arkinoo, jilciso camal waaye, ma fahamteen? Marka ha laysku ogaado wixii faa-iido waaye aan isleeyahay oo timaha ay faa-iido u yihiin, waa idinla soo wadaagayaa. Adinkana maxaa la dhahayay, dee like-ta iyo commentiga iyo waxaa ka faa-iideen kulli nala soo wadaaga. Waxyaabaha cusub oo kaleeto oo soo wadna ayaa ka daran. Maasha Allah, maasha Allah noo dhaha, maasha Allah gabadha yarta ah timaheeda, maasha Allahda ka ilaawinaa. Ilaahay dhammaanteena timo qurux badan hana siiyo. Waa idin salaamayaa, yah, saasee ku wada noo daawada.
Mida kaleeto, cunugta tinteeda waxay saas ugu caddahay saliid dhan ma lahan. Xal ayaan dhaqay, markaan dhaqeen waa u shalleeyay, way iskaga seexatay. Hadda ayaan soo qabtay tinta. Markaa wax marinaysa tintaada waa inay qaleel ahaataa oo maxaa lahay saliid aysan lahaanin, waa inay nadiif ahaataa insha Allah. Waa inaa scalpka si fiican u marisaa, markaas ayaa faa'iidadeeda ay leedahay ogaan doontaa. Yee, hadda waa soo fadhiistaa, wejigayga waa aragtaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax badan kala faa'iidno, adinkana wax idinka faa'iido, anigana wax iga faa'iidaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga alaabtan keliya ma marsado, sa horeba idinku sheegay. Wiigiiba waxaa laga yaabaa hadda wiigan haddaa ka marsado, wiiga kale inaan wax kala marsado, wiiga kale wax kala marsado. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaan isla soconno. Gabdhaha igu xiran waa bi yaqaanaanba, laakiin intaan igu xirneen waxaa idin sheegaya alaabtaan aan idinla wadaagayo waa wax aan faa'iido ka arkay, ma fahanteen? Waxaana faa'iido ka arkin idinlama wadaagayo totally. Midda kaleeto aan rabin inaan idiin sheego, saan markaa wax u marsatid oo kaleeto, madaxaada saas wax ugu marisid, waa inaad madaxaada 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq camal ku masaaj gareysaa oo aad ku sugtaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaanba waa kasoo dhaqay. Haddana waxaa marinayaa kaniin yar oo fitamiin ah oo loogu talagalay tinta inuu dabka ka ilaaliyo, heatka markaa baasha ugu fooneynaysa mise blestra ugu waxeynaysid si uu uga ilaaliyo. Marka kaasito waxaa waaye shining wuu siinaa, dabkaasna wuu ka ilaalinaya. Mideeda kaleeta aniga dabkayga saa-id maaha, waa wax yar oo iska simple ah. Ugu dambeyn waa ujeediin, maasha Allah, tinta qurux aan ku dhaha, kaale iska arag. Mida kaleeta markaa baashaas ku waxaysanaysa dabka waxay leedahay number leedahay. Ani hadda meesha ugu hooseysa ayaan ku waxaysanaya, dabka iima dheero. Markaas tinta kaama gubanaysa, kaama halaabayso. Keliya cunugteeda ayaa yara jecel baashaas ita, anaa iskale, anaa isticmaalo. Marka waxay jeceshahay markaa tinta u hagaajiyo inay aan u yara mariyo, ma fahanteen? Marka saa-id maaha, waxoogaa yar leh, ma fahanta? Ayada lagu qancinayaa, waa loo dabayaa hadeertaan. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Waa ujeediin, ugu dambeys waa dhameeyey.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب واكتب
Ugu dambeys videogeena halahaas ayuu ku egyahay. Masbali aniga waxaa idinka codsanaynaa
Share, like, subscribe, like, comment down below.
Down below, comment down below. Okay, insha Allah saas ayaa idinka teganaa. Sidaas videoga video lamid inta ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo mac salaama.
Bye bye.
Bye.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن وتعظم.